Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare Garowe ka furay tartanka dimuqraadiyadda Puntland oo ay ka qayb galeen sideed kooxood oo ka dhisan caasimadda Puntland ee Garowe.
Hilibkii ciriiriga ahaa oo hungada beeray, haybtiyo qabiilkii dulmiga heerka sare geeyey, haddii maanta laga guurayo aynu hana qaadnay oo aan hirgelin doorashiyo guulunahay eegan, hal qof iyo cod loo wada tartamo waa habkan rabay. Himilada Puntland waa inaan heega sarageyno. Afartaa habeeye haddaan horis yara raacsho, hor ilaa loo wada socda nagu habboon maanta. Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta. Haruf raacinan nala ku hodin nagu habboon maanta. Hodiyo nasiib ruux lehba heerarkan tegaye, hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta. Afartaa habeeye haddaan horis yara raacsho, hor ilaa loo wada socda nagu habboon maanta. Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta. Haruf raacinan nala ku hodin nagu habboon maanta. Hodiyo nasiib ruux lehba heerarkan tegaye, hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta.
Mas-uuliyiinta dowladda ee halka ku sugan, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee cayaaraha Puntland, cayaartoyda, bulshada reer Garowe ee ka soo qayb gashay koobkan loogu magac daray dimuqraadiyadda Puntland, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh oo dadka reer Puntland wax weyn u goysa. Waxaad og tihiin muddadii u dambaysay waxaa lagu jiray doorashooyin. Waxaa la soo qabtay saddex degmo hore iyo 30 degmo oo dambe. Waxaa hadda dhowaan insha Allah qabsoomi doona saddex degmo oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan Ilaahay idankiis. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad. Waxaan u wada hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaha ee ka soo baxay 33da degmo. Waxaan u rajaynayaa degmooyinka dhiman dhallinyarada u sharaxan oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis iyadana inay noqdaan kuwo guulaysta, kuwo dalkooda wax tara, kuwo degaanadooda wax u qabta, kuwo horumarka bulshadooda qayb ka qaata, kuwo kaba dowladdooda iyo dadweynahooda. Runtii arrintan maanta loo dabaaldegayo oo tis qaaday oo horumarka gaartay arrin ku timid cayaar iyo dhayal ma aha. Halgan dheer baa loo soo maray. Intii dhimatay ee u soo shaqaysay Allah u naxariiso, intii ku taagnayd ee weli ka shaqaynaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan ku rajo weynahay koobkan inuu ku socdo si habsami lah, inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin, cid bini aadan oo inaga hortaagnaan karta ma leh. Dowladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inaad codadkiinna u dhiibataan.
Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashada noo ballana iyo guul iyo xisbiga Kaah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.